Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalinka lugeeyow mise Aadan Ingiriis, ana oo magaagay Xuseen Xaaji Nuur oo reer Baydhow Janaaruga, maykin sheegay codkaan codsiya oo etaa in adag gudbiido fada social media may ka aragaayay heebii hiraab oo andhaaradaw Biimaal wadankii Digil i Mirifle i Biimaal i sheega lahayanga geeka ee dad anka dhaaradaay Habargidir iyo Abgaal Rahaween hoo 40 lang beesa Hasan Sheekh Mahmuud tasiyay Baydhow baray baray kalelay ka aalahaytaanba heraabtaan Habargidir i heebiye Ilaahay siinka qaada ka bilaawdheh. Biimaal wadan riiban dhatiis shacab meelo fadaani haddaa laha ku bilaaway ka bilaawo dheh. Ilaahay maaba siin ku reeba dheh, Ilaahay maaba siin ku reeba dheh. Digil i Maraflena ma in sheegay geeka sumcad xumo may roogne in social media lahanin dhig Habadgiri iyo Abgaal oo ka dhaaradaayan waana dadaka dilaana leh Shabeellada dhatiya. Nasiib xumadaasaa dhaha surugna dheh mas-uula lana geeka kiina ninshaana caddeesagne berye kiina ninshaana caddeesagne ankay tabartaanona weli wal kale anka darawma leh afaare kale makiin galaw ilaa Shariif Sakiin iyo Aadan Midow dhatiyo laalna ninshaani malan una jaabkan kuweedana horma aragna. Heebii i daarodlanba ninshaan ilaa maada ogaa shacabkii Digil iyo Marafle la eraay heebii aw hiraab shacabka hanunga meelo ka dhaardahay Ilaahay kii qaada Biimaalka bilawdha hoo Habar Gidir i Abgaalbe Afgoy i dhatun shacab shooba halin halin lanka aamuaayo Al-Shabaabna hadna reeba may lahayti dhedhe hadda geeka ka bilawdha andaahiday shacabka meelfayleha ku bilaawi oo anhayna wadanka marti keeta roogdhe codkaan hoo gariibkan gudbii waayo toba Ilaahay maka cafi inshak codsigaasa kin jeediside ko usbuga meel isku dhignay usbuga nin ku halahaytan lena had aragay aaday jina an horta shaaba ahaa meelo isku jifa dowladna maka jara Al-Shabaabna maka jara lankoo shaab oo bulsho isku dhex roogahay ilaa walaa bersho dhiigaan ninka kidan dhiigaan iki haytaana heebii doqontiis reebada dheh dogon moo haytaana doqontiis reebada dheh oo reebada waayoba isdhaqaadkanaad noo halaawo doon doqontiis reebada dheh abbaara dulqaadanay heebii doqontaa reebooy oo reebada waaytoba walaa noo halaawsan ahe.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa dadkii Digil aw Mirifle oo hadda hurdada ka soo toosay. Soomaalida waxay dhihi jireen Digil iyo Mirifle haddaa kooyni. Marka hadday waxay leeyihiin meel fiican baa ka soo bilowdeen. Haddii shacabka kiina ah idaacadaha uu soo istaagay uu leeyahay Biyomaal baan dhulkiisa ku dhammaynaynaa, Shiiqaal baan dhulkeeda ku dhammaynaynaa, Digil aw Miriflaan dhulkiisa ku dhammaynaynaa, hadday Hawiye sidaasi la soo taagan yihiin, yacnii meel fiican baa nooga soo bilowdeen. Wallaahi Al-Shabaab xataa nama celin karo markaan xabad xabadaan idinkaga siibaynaa dhulkeenna. Shacabka xataa isma dhex mari doono, waa la kala miirmayaa. Horta Digil aw Mirifle sidaasay leeyihiin. Waxaadna moodaa hadda in ay soo karkarayaan, soo karaar qaadanayaan shacabkii beenta loo sheegay oo la sabaasabay oo la yidhi dowlad baa idinka dhigaynaa, iyagoo dowladdoodii la burburiyey. Hadda ma arkaysa in dhulkoodii la qaybsaday muddo in aan ku adinnay Balse laakiin hadda ay xaqiiqsadeen. Magaalada Baydhabo waxaa weeye shalroor meel dhahaya ayaa iyaduna ka taagan. Ciidan wixii la arkaayey magaalada Baydhabo joogay goosasho ayay u bateen iyo saraakiil. Baydhabo ciidan ma jooga haddaan ku dhaho hadda, waxaa weeye xataa dembi la iguma qoraayo. Yacni Digil Mirifle markaan ka hadlayno, ciidamadu waxay toos u bilaabeen inay goostaan. Matsomow oo ah taliyaashii magaalada Baydhabo deegaanka Bonkai iyo ciidankiisii way goosteen. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waa kuwaan taliyihii saldhigga Bonkai iyo ciidankiisii waxay iska xaadiriyeen saldhigyada xaqudirirka ciidamada stateka Maryland. Maqaarsiib ayay iska xaadiriyeen. Waxaa la yidhahdaa taliya Matsomow. Taliya Dhegey oo isaguna ka mid ahaa taliyaashii, ma arkayse, magaalada Baydhabo aagga brojeedka iyo ciidankiisi way xaroodeen. Sidoo kale taliye askari isagana Mooro Waraabe la yidhaahdo, Xasan Mooro Waraabe, oo Caratuurka iyo aaggaasi saraakiishii iyagana way goosteen. Marka Baydhabo horta xaalkeedu waa sidaasi. Ciidamada balayska federaalka Baydhabo joogay saddex dalool, laba dalool waxay ku biireen ciidamada Maqaarsii bay ku biireen. Fanaaniintii way goosteen, abwaanadii way goosteen. Hadda ma fahmaysaa? Shacabkii fagaaraha Baydhabo waxay la joogaan iyagoo ganacsanaya xitaa, annaga waxaan nahay Maqaarsiib, Daraawiishaan la jirnaa, hanagu soo kadsoomina. Ha dowladdeenna waa middaasi. Horta ma arkaysee fiigtaasha Baydhabo oo Aadan Madoobena inuu fiigsan yahay golaha shirka wasiirada lagu sheegay oo beenta ah waad u jeedeen isagoo fiigsan. Baydhabo caga kuma taagna. Ciidan wixii la arkaya way dhaqaaqeen. Waxay garwaaqsadeen dadkan in meel walba aan loo roonayn oo sistamkooda lala dagaalamayey. Mar haddii sistamkoodii la dumiyeyna, meel walba in lagu ugaarsanaayo, guryahooda Xamar in dumin lagu bilaabay, ma arkayse, gobollada lugta laga xidhanaayo, sharafta iyo karaamada macnihii dalladii ay seegeen cid looga baqaaya aan jirin, la raba in la tirtiro jiritaankooda qowmiyadda Mayland. Sidaasay hadda macnihii ay garwaaqsadeen. Yacni qabiilaadkii la isku dirdiraayey, reer hebel reer hebel iska celi, 8 iyo 9, sheekooyinkaasoo dhan in iyaga lagu baabi'inayo shax la soo dhisay inay tahay hadday ogaadeen. Wixii la sugaayay golihii wasiirada waa la dhisaa la dhahayeyna, hadda meesha Hawiye unbaa loo dhisay, Salballaar unbaa macnihii meesha loo dhisay. Digil iyo Mirifle waxba ma yaalo Baydhabo xaaladeeda. Marka horta waa sidaas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow